Abay macaan, cadeen ma ay haystaan?
Taleefonkee adaa kuu dhiibay.
Ana cadeen hadaa ii haysta hadda iisoo caddeey.
Caddeynta u dhiibay maxay tahay? Allaan wax karkariska xitaa baa dhibooya inaa iska dhaafi xitaa waa rabaa. Bisinkiyo abo abo, meesha sabaayadaaba ku jirta iyo baastee. Waxaan la yaabanahay biyo $60, $30 lee sii soconaaye. Maxaa naga qaldan? Cidaha maa u aroortaa? Jiirgaamo maa lagu keensaa? Dariska maa siisaa biyaha? Maxaa waa ilaahiyo taleefonka tuugnimadan waa soo yeerooyaa xeeta. Ilaahoo kheyr ka dhig. Fartuuntu waa ya musalsalka teemkiisana waa la joogaa, waa isku shushubana hal maraa waxayga biyeesana ya musalsalka intaa jiro waa ii soo karaa.
Aan lacagtaada iyo xisaabtana maxaa ad dee albaab lisoo garaacaya imaad Muqdisho.
Hay hay, maalmo oonto waxaa kuugu dhaca isla hadloosaa bee.
Waa taleefon ku hadlowaa.
Taleefonaa gacanta lagu heenina maxaa waa?
Cashinkii dhibta igu jirtana abaayo.
Walaa.
ارتاحنا ربا.
Bisha Ramadaan bisla mise kala guuraa rabtaa bisha Ramadaan?
وانا guuraa rabaa, laakiin bisha Ramadaan isku moodna le bis bacdigeeda.
Bisha Ramadaan Bisla mise kala mustaqbal dhan marabtid, ilm marabtid?
Maya, 50-50 diyaara anaa kuula eh taase. Bal gaariyaa soo dira alaabta maanta hal boorsaa furay, saddexda boorsaa fura.
Maxaa ka khaldan maanta? Isoo waxay dhahday ee dharaa la keen, dharka sadaqa loo keen maana iyada aynan gadato looma keenin. Dadka Ilaahay ma ka baqayaan. Haye, dharka waa kanaa, ninkii waa qaadanaa.
Naciim, laakiin hali ugu fiicneedaa meesha ka xulato oo indhaha qabanaayeen.
Ee suuqa algee waa maana.
Tii saddexaad waa miis, tii koowaad waa miisi, tii labaad iyo tii saddexaad waa kan. Hadda lix sac baasuu soo shuwaaseen dameera shuunays miska jiiraanka ka aroorinaysiin.
Waxaana leeyahay lacagna sii ii balaayo ya baangadan waxaa usoo gatabo waa ninka biyaha, waa ninka korontada iyo doofaarta ijaarka laheyd. Hadda iyadoo dhes inta soo galay ila tagta bahasha.
Ay duum, anaa duum kuu soo dejinaaye.
Ii soo deji duumada.
Yaaba.
Ii soo deji.
Maxaa isbaratayna xooladada oo dhacay. Waaye maanta waxay dhahday gabarta albaabka furin ma kaste walaalayaa waa jiro ma kaste qashinka anaa iska bixinaa inaa ma kaste nambarkay qaado iyo magacii kusoo dira aniga soo sana kasta anaa ku dhiibina.
Naya naya, maxaa sameeyaa? Ma iska soo dirto hantida baahiyaaba ii hayseen. Tan oo kale murug waa murug ya. Walaahi dadkaana khiyaano geed waa iga soo jeexeen, meeshaanay kusoo shubeen. Kuwa kale horta waaba nabad qabaan, laakiin tan waxaa malaynaa in liisoo khiyaanay ya. Naagahaas hadda imaan lahaa maanta waa dhiigeysa lahaa. Markay dadka babaxsanayaan diyaar muu tiido mii imaanaysido anigaa bis walaali caadiska waa Soomaali maxaa
Ee waxaan mala rabo qaadii fargeeti.
يا أخي أنا ولا تقول adiga تقول
Ku dir ma wareersan tahay adiga? Maxaa si ka ma isku dardarsantay?
ابشر ابشر ابشر.
Naag ma dhashi ayaa raba horta. Cideebu ku yeelaysa boodko yaa ku rabaa naag ma dhashi uurey ma dhashi yaa rabaa.
Meel furan madax.
Hay bis.
Farxad.
Farxad anigu ma
Tahay beesa horta maka joogi meel.
Fariiso.
Farxad ma iidina fadhiga xitaa idinku boodbooda baraa.
Iyada biyo noogtay.
Maxaa ku geliyaa?
Ee walaashii si ugu dimina maalintaadi.
Walaashaa dee tahay maxay kala
Ee walaashiidu hooyadii aabaheed ma ugu dimaa qabta.
Cilmi qaybka bay ogtahay iyada.
Walaashii soo ma ugu dimaa. Walaashii dimaa ay dee ma garan shaaxa iska cabuusa aniga 3 bilood.
Fadhiga 7 siniin islacab anaa hadda magaalada ka imaada albaabka gadaal soo gal madaxa i xanuunayo iyada saata.
Ada sida cabuusa walaali aniga 3 bilood lacagtooda wadnaa ma fahmin bisho.
3 bilood korontadiina 30 sano ay igu jirto. Maxaa waay saddexda bilood degdegta liskaga soo doonayo?
Ee walaali 3da bilood lacagta oo qabtida aa macquul ee ma fahmino.
Meeqaa kaa qabaa?
Bisha hor maxay ku keento waatana $35.
Abo abo, ani korontadaa dhamaba isticmaalin be.
Bisha ku xigtana waatana 40. Adiis weyti bishaan hataa qor rabaad noo socdaa.
See rabtaa he aboo Cabdiqani, aan halahaan oo koronto ma isticmaaline.
Walaali adaa og bishaan waa socdaa waa qor rabaa an maanta kala bixina toos ay siinay.
Qoryaa qaybta kore wiilka ila degnaaya furiiqaad waa maqan yahay.
Haye, bisha iska bax marka Hay, labadan bil lacagtood ii sheeg marka.
3 bil 4 bil kabacdi yaa u imaanee. Waa la khayri doonaa, orod iska baxbo.
Iska bax.
Haa, beridan baa kuu soo
Walaale, muslim ma tiide.
Haa, dhac muslim waxaa ahaan waay.
Ee walaale, anaga arsaaqdeyna, anaga ilmaha ka korsanaa.
Amba Amba lacagta aa idin siino, ma aragtay meeshaa ka keeno ilaaha og.
Anaga tumishinka raadsanayna.
Ani korontadii u baahanahay, lacagta u baahan tihiin.
Laakiin tan anaga waa leenaa fahmino.
May, waa leedahay xaqiina waa, laakiin waa nila siinayo. Orba hadda iska bax, 11-da bishaa dhiibaa, maanta 8 leela marooyaay. Maya, 3 bil kabacdiyaa soo diraa.
Yaa u diray 3 bil kadib?
Adaa kuu soo tuuraa lamarkaa kii maaha oo halka ahaa.
Kan halka walaale waaysaa marka mar kastoo ta ma soo wac ma iga qabatid.
Horta Cabdiqaniyo abow, ma ogtahay in ani korontada baahi u hayso ee ii hayso?
Walaale, koronta baahi kuwaas anaga lacagta baahi noo.
Maho, okay, wax waa isla heleynaa, wax ma naga halaabay. Korontadiina 30-ka sano igu jirtaaye. Orod 11-ka bishaa soo diraa, maanta 8 leela marooyaa.
Walaale, marka orod qof weyn ku imaad, orod marka wax la dhaho ma istaag. Walaale, marka kul fiicanta qof weyn ku imaad wax kaa rabta iska bax tahay oo gareys.
Ee abow Cabdiqaniyo, 8 ay maanta tahay, 11-ka 3 beri leeba dhima. Hadduu ilaahay nacamda anaa soo tuuraa, lamarkaaga halku waa hayaa, wax iska bax.
Hadda waa baxaan miya?
Koronta aan ma beliyo waa yaabanahe.
Hadda iska bax miya?
Haa, iska bax abow.
Marka cawada inay tabugta shaqaalaha.
Xeebtaasi qof walba gurigaan ii booteen amaam heblaay maanta nasiiba baangadi.
Baangada. Wallah naag waa la joogta gurigaani. Xasbuna la baangad ah. Ilaahu markii mood iga tag, iga tag.
Leeyahay lacagna sii ii balaayo ya baangadan waxaa usoo gatabo waa ninka biyaha, waa ninka korontada iyo doofaarta ijaarka laheyd. Hadda iyadoo dhes inta soo galay maanta ama saddexdooda halaa ku dakraa ama lacagtiyaa ii daynayaan. Tala kale male, baangadaa maanta dulmi iyo darle ku qaat. Aniga uu leeyahay lacag biyo isii, lacag koronto isii, doofaar dheh. Cabdiqani asne inaa baangada la helay ahayd, inuu iga fakada maba ahayd. Meesha iigeli habartii hadda imaanaysa ijaarka iyadoo dhehes anaa saasaa u galaayo le. Maanta banaanka dhan waa lagu qosqoslaaya ku dhahay, xoolahood le anoo qabo ah haddana ku bursaa.
Walaalo.
Waajooda yaa.
Walada biyaha waa walaalo.
Haya.
Lacagta biyaha la iska rabaa. Bisha hore lacagteed iyo bishaan la iska rabaa. Boonada waa tahay bishaan.
Haya.
Markasta waa intaa albaabkana mana furaysiin, lacagta mana siinaysiin.
Waa lagu siinaa walaalo, waa lagu siinaa. Gabarta guriga lahayd ma joogta bo.
Walaale, 3 bilo waa biyaha fahmino. Bisha hore waa lisii warqadii mala soo jawaabin, bishaan waa tanaa.
Haya.
Bisha kusii xigtana waa wadaa weli toole.
Haye.
Ee walaale, naagta guriga iskale walaale, tookadan u dambeys waaye.
Tani tii labaad miya?
Biyaha u dambeysaa ku dhahay. Ciddaa diriska biyo weydiisaysin dameer aad weysin dameer.
Tan midda labaad miya?
Tii labaad waa tan haa, ila tii hore saddexaad waa lisii, tii koowaad waa lisii, labaad waa lisii, tii saddexaad waa tan.
Haa.
Ee walaalayaalow, wixiinka dareema ma fahmino.
Haye, haye, waa sheega.
Guriga dhaafta 6 saac dameera biyo ka caawiysin, diriska tuugsaysin diris.
Khalaas, haddaan wacaa waaye. Haye, haye. Haye abaa. Ninkii biyaha yimid.
Wuu sheegaya asne.
Bishii hore ku yar, tii saddexaad waa tii koowaad waa miisay, tii labaad iyo tii saddexaad waa kan. Hadda 6 sac beesa soo shubi wayseen. Dameera shubanaysa miska jiiraanka ka aroorinaysiin.
Halahan horta korontada iyo biyaha anaga maxay noo daba dhigteen? Miisinkiyo 30, 57. Bisha horena meeqay ahayd?
Ma waa iloowe ba.
Waay, waa la yaaban yahay, waa la yaabanahay. Biyo $60, $30 lee sii soconaaye, maxaa naga qaldan? Cidaha maa u aroortaa? Jiirgaamo maa lagu keensadaa? Dariska maa siisaa? Biyaha maxaa waaba?
Walaalay, wax ma sii jiraan, wax makaasi waxaan cabna le waa markay
Halahan dhan see ku isticmaalne?
$100 dhiibi jirta, ma xasuusatido?
Ee $100 markaa dhiibaya mara aan shaqaynaya ahayd oo dad shaqaale ee noo joogaan oo anaga dhan aa kala kacsaneen. Hadda xaaladda alow sahal waa musqusha saddexda lagu galaa, dharka markii la dhaqaa halkoo baadila lagu dhaqaa, inaa kastoo haysta camal igula dhaqmoosaaye.
Ee hadda noq dareemayna oo waxteeda oon beesada uun haysan saas ku waxay biyo dhan waa ku Saama kuu yareeyay, lixdan doolar.
Saamaa ku yareynaysaa $60 Maya. Abaay, abaay, maalin maanta mii maqlowsaa?
Maya,
2 biloodaa leedahay, hal bil lacagtaana ku dhex dabaraa, inta kalena anaa dhiibaa.
See beesada u dibirey walaale?
Beesada biyaha keligaa ma isticmaalne, habartaa way kunoo imaataa, way nala seexataa, walaalahaa way soo kala rooraan. Koo aa shukaansanaysa iska imaanooy, 3 bir 4 bir ila joogoy. Aan idink ma idin dhalin moogta?
Haye.
Idinka xoolaha waa ila cunoosiin.
Haye, markaas ama ii jare.
Halkoo bilaa iska dhaafi aan.
Ama ii jare walaale.
May duqda anaa la hadlaa, hal bilaa lacagta laga tagaa.
Sala u tada walaale.
May, hadda iigu qaada bal.
Maya, waa shaqada waa ka badan karaa lem kasti.
May, shaqada ha iga tagin, hal koob bilaa ka tagaya, orod kaniin madax xanuun ii keen.
Waayo, kusoo raadina.
Rafaad badanaa, $60. Maxaa abal dadka lacagta keen, hiblaayo lacaga kuu dira keen, dad kuu siiyo, dharka soo gurbi, wixii dhan ay shaqaysanaya iyadaa inta ii gashay oo rufiyaan lambar ko igu noqoto, dadka dhan iigu dirdirta. Ase hadda waxay isii leedahay halahaan lama dhiibi jirin, $100 dhiibi jirta bee. Maxaa $100-ka dhuunta ilaa iigu istaagtay, jaranjaro u dhigatay, rufsiis miis ooga. Ani rafaada ay haysta, guriga inaa iskaga guura igaro maalin kheeraysa ma soo degin. Dadka dhan joq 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 waa liiga wada goost. Wixii wax sadaqa ay dhihi jir ma leh, wixii dhar sadaqa is dhihi jir ma leh. Ayaanta amba dhar iska jajabanoo wasaq ah iska badwataa, labis ma leh. Allow amuuraha saar, rafaada ay haysta oo daraad ha iigu furin albaabka aa dhahay, haddana iigu furtay ninka oo korontadii ani tiina kala raacday. Yaa taleefaa iska wataa, qof walboo qadka ka waco wax ma haaya uu leeyahay. Waxaa ka baqayaa labadan bir aan gurigaa isku soo xareeye inay iiga furta ninka biyihii iyo naagta ijaarka oo qaylada badneed. Alla taasaa u dhibsadayaa. Ka waxaas leedahay qumayo miyaa, qumayo se kuu gooseesale, kuwa wiilashaaba roonoo la baabaacsan karaa. Ya inay jalbaab kuusoo gashato. Alla taas daasinta isaartan waxaa ka cabsa inaa caadi u dhinto. Ilaahayow iska barakee, cadowgaan u noolow dheh. Mobeel la iska isticmaaloyaa, salaada Ilaahay xitaa waa iloo. Dadkaasee muran ii geliye. Casir aa iska bixiya, bal 11 sacaa loo sii dhadhow yahe. Bisinkiyo waaba is iloobay xeeta, subxaan Allah.
Tii waa baxdiye saa dheeba maxaa dhahay iyada? Haya baay, ani waa walaashay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaashay, waxaa maalin qoota gabarta sadaqada usoo dhiibanaysa, gabarta la joogto. Waxaan kuu sheeda abaa, hani isheedine. Maxay ahayd gabarta sadaqada usoo dhiibanayso? Abaaye, sadaqada ma kuu dhiibto, waxay kuu dhiibto maal, lacag ay dhiibto maal, dahab iyo adduunya iyada isku gudgudinayso. Waxaan kuu sheeda walaashay macaanta, magacey iyo namarka teleefoonkeyga kusoo gudbina, iyadana ha u sheedin. Makasta haddana agtaada ka tuur, an waa tuura hadda just suubso. Makaste naagtaas ka wareeji sadaqada. Anaa qof lilaahi eh, naagtan wax alaabta xaaraanta u qaadanayso markas oo sadaqada ku bixinayna, sadaqada wixii Ilaahay kugu bixinaya. Makaste nambarkay qaado iyo magaceyga kusoo dira, ani isu sana kastana ku dhiibina.
Naya, naya, xaa qabanoosaa? Mobeelkay ka dul heesaa.
Moobeelka waa fiirinaya la.
Yaa kuu geey mobeelka intuu bi yaalaaye?
Soo saaxiibkay mar mar miisoo wici jirin abaayo.
Hadda laakiin maan maqlin maaha dhacoogiisa. Adi ama iga daba shaqeeyo saale. Ee waa ka soo baxay, maxaa meeqa saaca jikada xitaa dhex taagnaa?
Salaada dukunaysa ma maqan marka.
Maya, maan maanta aan mobeelkay maxaa ka hees?
Moobeelkaada wax ma kahayn wala, saaxiibkay ay soo baaqataa, fiirsan nambarka walaale.
Aan rafaada ay haysta, teleefonkeyga asoo meel hadaatid ha u tagin.
Waaya.
Hadduu dhacay xitaa ha qaban.
Haye.
Imoodna hadda.
Haye.
Ee qada ii soo diyaari ba.
Waaya.
Bisinkiyo naagtaan shakiyaaba iga gale. Maanta 12-ka dad lee raadi, sadaqa keena dhiseen dhabo. Salaada iyo badarka xitaa baa iloobe. Hay, waxaan maxay tahay? Ala qoraal amee dirta tii maxay tahay? Laakiin qoraal miyaa, cod miyaa? Waxbaa in la diray ah haddana la daleeyay. Allah, anitan mobeelkay ma oga bogine. Qaybta WhatsAppkan maxay ka jiris? Waxaan la tirtirane tii Fartuun aheedaa loo diray, waana la diray. Waaka qoraalka intuu kusoo qorooyaa. Ilaahayo al ilaahu tan ee iga daba shaqeyne. Yaa talo maxay sheegtay? Yaa og? Alaa anijaa waa cabsanooyaaye. Subxaan Allah, taleefanka soo yeero. Labadan beri Fartuuna i saarnee. Abshir jahaan jalaqsan, talo maxay soo wadaa iyadane?
Walaalay, teleefoonkeyga ii nabadgeli, teleefonkeyga dambe ha soo garaacin. Waa la ii sheegay, gabadha guriga joogtaa ii sheegtay, xoolahan kuu soo diro oo dhan sadaqa kama dhiibta, anuu sadaqa inaa ka dhiibtaa kuugu soo diray inaa gadgadatid oo guryaha villa ah, guri villa ah ka dhisatay, guri cariishkaa ku jirtay. Ii nabadgeli.
Bisinkiyo.
Ummad islaan ahoo sadaqada dhiibanaya u dirsanaa waxayge.
Abaaxee tahay?
Walaalay, teleefoonkayga dadka iga soo garaac. Asxaankiisame haddaa Ilaahay taqaanid, hadda Rabbiga ku abuurtay haddaad taqaanid, xoolo sadaqa aan usoo dhiibay oo intaasaa moorgeed aan soo saarayay, maxaa dhahaa, kaargo
Tibaaba liigu dir waa ogaaye, haddana yaa waa qofka Jihaan iigu diray. Alla, ani godkaygaa biyo iigu soo galeen. Alla, tan maana ka shakinin ani. Yaa abale Fartuun iigu dirta asaa intii inta kala galnay. Halkii qofaa isdhahaya hadda soonka iyo iidda waa ku moode ee haddana iigu dirtay Jihaan aheed. Alla, gabadhaan saa yeelaan rafaad badanaa bisinkiyo. Maana maanta maana.
Haya.
Kaalaba meeshaan mucjiso ay haysatee.
Hee.
Abalaa iiga daba shaqaysatay Fartuune, hadda Jihaan maxaa iigu dirta haddana?
Jihaan yaa la yidhaha haddana?
Gabadha dharka aan ka qaadayo waxay i tiri gabadha gurigaaga joogtaa ii soo sheegtay. Maxaa teleefanada ku daba dhigay?
Aba guri kaliya ma kula joogdo, meel gabdhaa imaado, aa baxdo, aa soo gasho.
May, laakiin teleefonadeeda badana adaa cidaada kaa soo wacan, adaa kuu dhiiba, ayaa kale u dhiibaa.
Damo, laakiin gurigan kaliya muu gooni, shanaa gasho, shanaa baxdo.
Adile rufyaan igu noqotaan, qof kal mii rufyaani.
Hay, cadeemayu haystaa.
Taleefonkeyga yaa kaloo ku hadlo?
Hee, teleefonkaada waa ku hadlaa. Laba teleefonaa haystaa.
Dad baa iskaga dhiiba. Ani labadan taleefonaa wataaye, qof maa u dhiibaa?
Aan midkaan la u badanaa, midkaas ma u badani ani.
Kan haddaad u badneen, hadda codka muxuu ooga soo yeeray?
Haye.
Ani qof ma iskaga dhiibine.
Hee, kaliya ma guri kula jooga.
Maana ani saama kuuba bogooya ayaantaan.
Haye.
Maraa ninka biyaha iigu furtid, maraa ninka korontada iigu furtid, maraa dadka dhan iigu dirtid.
Haye. Haye.
Gabadha kuu joogtaa lidhahay, gabadha kale ii joogtayaabaa.
Hee, daliilkan.
Walaale, adigaa qofka dab shaqeynayo, Ilaahay ka baqa iyo gidee. Anigaa bis. Walaale, caadi iska dhig, waa Soomaali, maxaa?
Ee waxaan ma la rabo qaadii fargeeti.
يا أخي أنا ولا دقول adiga دقول
Ku dir ma wareersan tahay adiga? Maxaa si ka ah ma isku dardarsantay?
Abshir, abshir, abshir.
Naag ma dhashi ee yaa rabo horta? Cideebka ku yeelaysa boodko yaa ku rabaa? Naag ma dhashi uurey ma dhashi yaa rabaa?
Mushkil weeyaan, meel furan madax.
Hay. Bis.
Ama
Farxad anigu ma
Tahay beesa horta maka joogi meel.
Fariiso.
Farxad ma iidina fadhiga xitaa idinku boodbooda baraa.
Iyada guryo noogtay.
Maxaa ku geliyaa?
Ee walaashiisa ugu dumina maalintaadi.
Walaashaa hadday tahay maxay kale?
Ee walaashiida hooyadii aabe dhan ma gudamaa qabta.
Cilmi qaybka bay ogtahay iyada.
Walaashiida soo ma gudamaa had walaashiida kudimi ma ay dhehe ma.